Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo gantaalo kusoo weeraray Israa'iil, xaaladda oo aada u kacsan, maalihii laga arkay gantaalaha, khasaaraha ay geysteen iyo jawaabta ay ciidamadu ka bixiyeen arrinkaas. Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Sacuudi Carabiya oo la sheegayo qaybo ka mid a inuu dhulgariir ka dhacay xilli xajkii uu soo dhammaaday. Sidee wax u jiraan? Khasaare maa ka dhashay dhulgariirka mise kama dhalan? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa shan dowladood oo waaweyn oo sheegay inay xayiraad saarayaan hantida ay leeyihiin labada nin ee macangaga ah, Ben Gvir iyo Smotrich. Askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sir la yaab la kashifay askarta ku jirta Gaza iyo siday u nool yihiin ayuu ka hadlay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii warara ee soo kordhanaa waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena. Waa barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii aynu kusoo gudbanay barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa waxaan idiin hayaa dhowr qodob oo muhiima oo dhammaantood ka mid ah wararka ugu waaweyn ee dhacay intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa nimankii Xuutiga ahaa oo gantaalo nagta uga saaray mar kale galabta meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil, iyagoo ka caraysnaa weerarkii maraakiibta Israa'iil saaka ay ku qaadeen dekadda Xudayda ee dalka Yemen. Saakay markay sheegeen, waa idiin sheegay, waxay yidhahdeen waa aargoosanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Nimankanu dee niman la celi kara maaha, markiiba waa soo adeegteen. Galabta waxaa ka dhacday kala orda meel kasta, Qudus ha dhihin, Talaabiib ha dhihin, meel kasta nagtaa la iska saaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadaas Aljaziira ay ka qortay haddaan idinla wadaago. Saaruuq ama gantaal ayaa ka yimid dhanka Yeman, kadibna wuxuu bartilmaameedsaday Israa'iil. Xuutiyiintuna waxay wacad ku mareen inay arrinkaasii xoojin doonaan oo weerarada ay ku hayaan Israa'iil ay sii badin doonaan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay gantaal ka yimid dhanka Yeman saacadihii lasoo dhaafay oo ay soo rideen kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddankaasi ay markaa ka hortageen gantaalkaas. Waxaana la sheegay inuu welwel fara badan ka abuuray deegaano kala duwan. Gantaalaha ka hortaga oo dhowr xaba ah ayaa lagu weeraray gantaalahaasi, waxaana la sheegay in meelaha lagu arkay gantaalka ay ka mid tahay Qudus. Siiriga digniinta ayaa isqabsaday meelo kala duwan oo markaa waddanka Israa'iil gudihiisa ka tirsan. Waxaa ka mid ah qeybta la yidhaahdo Talaabiib Alkubra, Qudus iyo deegaanada Daanta Galbeed ku dhow ee ay Yuhuuddu degan tahay. Nimankan Xuutiga nagtee wax ka saareen. Weliba waxaa lasoo bandhigay gantaalka oo dul maraya Qudus. Nimankan waxay lahaayeen gantaalkii gantaalo dhowr ah ayaan ku caabinay, macnaha hal xaba waa waxba waa ka qaban waaye, marka dhowr xabaan u dirnay, markaasaan hawada ku qabanay leeyihiin. Haddaba markaa wararkaas ayaa soo kordhay. Waa midda uu leeyahay Xuutigu waa sii wadi doonaa hawshan, marnaba ma u joojin doono, iyaguna hana soo weerareen, annagana nagtaa ka saaraynaa uu leeyahy. Hawshaasu halkaasay u tuurataa niman Xuuti la yidhaha, niman aan caadi ahayn iyo way ishayaan nimankan. Haddaba qodobkaas halkaasaa kaga gudaynaa. Qodobka labaad, iyadoo ay noo soo socdaan warar kala duwan oo ay ku jiraan Sacuudiga oo dhulgariir ka dhacay iyo arrimo kale ayaa noo soo socda, laakiin waxaynu markaan gudbaynaa Qaramada Midoobay shaqaalaheedii ku sugnaa deegaanada Gaza ee hawsha inay qabtaan la rabay, gargaarka qaybiyaan, ayaa diiday codsi uga yimid Maraykanka shirkad uu leeyahay iyo Israa'iil oo ah inay gargaarka la qaybiyaan. Waxay idhahdeen ma waafaqsana shuruucda bini aadamnimada waxaa ku shaqaynaysaan, dad gargaar soo doonna oo aad dilaysaan. War miya adduunka intee lagu arkay dheh? Annaga haddaan UN nahay hawsha kuma jirno. Haddaa gargaar dhiibaysaan waddadii loo maro waa taqaanin. Hay-adihii gargaarkaa nahay, gacanta gargaarka noogu shuba, gacanta u baahanaa u geynayna, laakiin gargaaraa meel ku qaybinaynaa, kaalaya magaca UN-ka ku imaada, nala qaybiya, kadibna dadkii yimaado waa la dilaa. Waxaas waxaa yeelayna maanay dheheen. Haddaba aan idin tusoo warkan soo kordhay. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inaysan ka qayb qaadan doonin nidaamka gargaarka. Waxay sheegeen inuu khilaafsan yahay hanaanka habqaybinta bini-aadamnimada caalamiga ah.
Haddaba afyeen u hadlay xafiiska Qaramada Midoobay ee iskudabaridka howlaha bini-aadanimada oo la yidhaahdo OCHA ayaa sheegay in markaa aysan awoodi karin inay gargaar noocaasa ka qayb qaataan oo ay kala shaqeeyaan qolyaha soo dalbanaya in UN-ku uu kala shaqeeyo arrintaas. Marka waxay leeyihiin arrinkaa arrin aan annaga ka shaqayn karna ma ahna dheheen. UN-ka waa diideen, horeyna dhowr hay-adoodoo kalea u diiday. Nimankan maalin kasta daday ku dilaan, gargaaraan qaybinayna ay dhahaan, dadka nagtay ka saaraan, way dilayaan. Marka waxay dhahdeen waxaas maa laga bixi karaa hawshaas? Annaga hay-ada samafalaa nahay, UN-ka waana la yaqaanaa, gargaarkii keenna aan geyne, noo fasaxa, gargaarka waa haynaa, annagaa gelinayna dadka u baahna. Ma diideen, adinka maa qaybinaha, annaga kuma jirna dhehen UN haddaan nahay. Waayahay, warbixino kale waa noo soo socdaan. Markan waxaan gelaynaa sheeko la yaab leh ayaa waxaan ka sheekeeyey askari ka dagaalamaya Gaza. Waa askari Gaza ku jira oo dagaalamaya ayaa miidiyaha Israa'iil la hadlay. Wuxuu yidhi noloshaanaa ku noolnu yidhi, awal mana ma ahaynuu dhahay weerar, wax weerara ma ahayn awal, haa, hadda difaaca kusoo aruurnuu yidhi, annagiyaa waxaa noqonuu yidhi difaac, meelna laga jira ma naqaano, daal fara badan, cabsi, walwalaan dareemaynaa, war meeshaan yaa naga saaru taagay. Markaasay xaqiiqda dhabta ee Gaza ka jirta waatana ay leeyihiin miidiyahoodiiyaa soo bandhigaya askarigii. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan cajiibka laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay askari ka tirsan ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay waxaynu dareemaynaa uu dhahay inaynu markaa jabnay tan iyo markii dagaalka aynu ku noqonnay markii labaad Gaza, jab weynaana soo gaaroyin. Joraalka la yidhaha Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya askariga Israa'iiliga ah oo ka tirsan guudada ciidamada dhulka ayaa wuxuu sheegay in isaga iyo saaxiibadii ay dareemayaan daal, dhibaato, cabsi, waana xaqiiqda rasmiga ee ka jirta u dhahay Gaza. Askarigan wuxuu sidoo kale sheegay in nolosha askarta dagaalamaysa Gaza ay sidaa ku nool yihiin. Waxaa la yaab lahuu yidhi waxaanu u wareegnay hadda difaac halkii markii hore annagu aan ahayn weeraru dhahay. Annaga keebku yurur maqli jirt, koox hebel waxay noqotay keebku yurur, ayagaa difaac hadda. Meeshii annaga aan usoo galnay inaan nimankan godadka ugu daadanno oo sooqa qabanno oo dhagaha ka garaacno, maanta wuxuu yidhi maanta annagay noogu daranta, maanta annagaa wuxuu yidhi gacan ku gambadaan wuxuu yidhi maanta. U fiirsada ninka saas dhaha, waa askari ka dagaalamaya gudaha Gaza. Waaya, warbixintaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa sidoo kale aan u gudbaynaa dowlado waaweyn oo shan ah ayaa waxay yidhaahdeen xayiraadaan saaraynaa labada nin ee mucangaga ah oo laga dhaqaaqila ayaa Ben Gvir iyo ninka la yidhaahdo Smotrich ninka la leeyahay. Labadoodaas waxay yidhaahdeen tallaabaan ka qaadaynaa. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qora sheekadaas. Jariirada la yidhaha Alqudus waxay leedahay shan dowladood ayaa ku dhawaaqay inay cunaqabatayn saarayaan Ben Gvir iyo Smotrich sabab la xiriirta inay iyagu ku lug yeesheen arrimahan gacanka hadalka ee ka dhanka Falastiiniyiinta lagu dhibaateynayo inay ku lug leeyihiin. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska, Australia, Canada, New Zealand iyo Norway ayaa shantooda waxay sheegeen in labada wasiir ee Israa'iiliyiinta ah oo ay ku eedeynayaan inay ku lug leeyihiin dhibaataynta dadka Falastiiniyiinta ah ay cunaqabateyn kusoo rogayaan labada wasiir, iyagoo ka jawaabaya dhibaatada ay dadka Falastiiniyiinta u geysanayaan. Ufiirsada, shan dowladood waayo. Shantaa dowladood marka waxay leeyihiin nimankaa cunaqabateynaa saarnay. Haddaba marka nimanka kanu niman waxaasu karayaan miya ama ku joogsanaya? May, ma ku joogsanayaan aan leeyahay. Hadday marka waxay bilaabi doonaan aan leeyahay sida looga bartay inay weerar ku qaadaan dowladahaas. Dowladahaas waxaa ka mid a Ingiriiska, waxaa ka mid a maaragtay Australia, waxaa ka mid a New Zealand, waxaa ka mid a Canada, waxay leeyihin Norway ayaa ka mid a. Waxay leeyihin hadday nimankaasu weerari doonaan. Qadar xayeysiisa kadib, dhulgariirka la sheegayo inuu ka dhacay qeybo ka mid a Sacuudiga, ma khasaaruu geystay mise ma geysan? Xaaladdu maxay? Sidee wax u dhaceen? Haddaba tafaasiil ku saabsan dhulgariirkaas oo maanta gelgelay Sacuudiga ayaanu warkiisa idinaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park.
Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa warbaahinta ayaa sheegaysa dhulgariir inuu maanta ka dhacay qaybo ka mid a Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xilli xajkii uu soo dhammaaday oo xujayda badankooda ay bilaabayaan inay Madiine u safraan, qaar kalena maaragtay safaradeedii iyo meelihii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan, ayaa waxaa la sheegayaa Sacuudiga inuu dhulgariir ka dhacay. Haddaba dhulgariir noocee ah ayaa dhacay? Muxuuse saameyn ku yeeshay Sacuudiga? Haddaba jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxay leedahay dhulgariir ayaa ku dhuftay dhinaca bari ee Sacuudi Carabiya, laakiin wax dhibaato ah ma geysanin. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda iyadu dhanka joolojiyada qaabilsan Sacuudiga ayaa sheegtay Talaadada maanta ah dhulgariir inuu ku dhuftay deegaanka la yidhaahdo Khaliijul Carabi, kaasoo markaa awoodiisu halbeegga dhulgariiradu ay dhammayd 3.35 darajo, oo markaa halbeegga lagu cabiro dhulgariirada ee la yidhaahdo Richter. Waxaana la sheegay 85 kilomitir in markaa uu ku dhuftay bariga magaalada la yidhaahdo Aljubayl oo ku taala dhanka bari ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wax dhibaataa ma geysan. 3.35 waa yaryahay, 6 iyo wixii ka badan waa marka guryaha iyo duminaya, waa 7 iyo 8 iyo oo dhulka lagu rafanaa. Kan marka waxaa leeyahay 3.35 oo ah, wax dhibaataa ma geysanin, sida Sacuudiga hay-adihiisu dhinaca geolojiyada ay markaa sheegeen. Warkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo. Fadlan ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo share garaysaan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Barnaamijkana fakarkiina, aragtidiina ku cabira qaybta commentiska iyo fariimaha. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.